Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech. Waxaan rajeynaya hadda kahor in badan oo inaga mid inay maqashay ereyga torrent ama wax loo yaqaano torrent. Haddii aana torrent hore u maqal, torrentigu waxa weeye waa qaabka ay dadku u wadaagaan macluumaadka ama daatada iibka ee internetka, sida applicationada iibka, geemamka, aflaamta, dokumentiyada iyo guud ahaan waxyaabaha internetka ee iibka iyo waxyaabaha aan iibka ahaynba ay dadku ugu wadaagaan qaab free ah. Torrent waa aalad aan cidna maamulin, kambanina aanu maamulin, cidna aanay maamulin, ee dadku wada adeegsadaan, aan hal cidna maamulin. Haddaba muuqaalkeena waxaan kugula wadaagi doonaa waa maxay torrent, qaabka loo adeegsado iyo sidoo kale qaabka wax looga degsado ama looga download karaysto. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa qaabka uu shaqeeyo iyo qaabkaad u adeegsanayso. Haddii aanan kula wadaagin qaabka uu shaqeeyo iyo waxyaabo kamid ah, waxaan hubaa muuqaalkan dabadiisa inaanad adeegsan karaynin torrent, waxna kala degi karaynin, sababtoo ah torrent lama mid ah qaabka wax loogala dego websiteyada kale ee internetka. Waxaan ku tusi doonaa, waan isbarbar dhigi doonaa, waxaanan kuu sheegi doonaa qaabka uu shaqeynayo. Markaynu internetka wax kala degayno, faylka aynu la degaynaa waxa uu yaallaa computer server ah oo adduunka meel ka yaala, uuna leeyahay websiteka aynu wax kala degaynaa. Serverkaas cid ayaa leh oo maamusha. Haddaba qof kasta oo faylkaas raba inuu la dego waa inuu computerka serverka ah kala dego, balse cidda computerka serverka ah lehi hadday rabto faylkaas way joojin kartaa in lala dego. Balse marka torrent la joogo, faylka waxaa wadaagaya dadka. Tusaale, fayl yaalla kombyuutarkaaga ama telefonkaaga dhexdiisa ayuu qof la degaya oo download karaysanaya. Tusaale, application ayaad iibsatay. Appkii aad iibsatay inta aad telefonkaaga ku kaydisay ayaa dadka torrent ahaan u siinaysaa oo aad ula wadaagaysaa inay la degaan oo si free ah u adeegsadaan. Yacni applicationkii oo telefonkaaga ku jira oo aad iibsatay ayay dadku telefonkaaga kala degayaan iyagoo telefoonadooda adeegsanaya. Waa qaabkaas. Halkii ay dadku ku xidhmi lahaayeen server oo laysugu iman lahaa oo uu ahaan lahaa server dhexdhexaada oo faylka haya, ayaa dadku faylasha telefoonadooda ku jiray ayagu leeyihiin ayay wadaagayaan. Ka hor inta aynaan gudbin qaabka torrent wax uga degsanayso, su-aasha kale ee muhiimka ayaan rabo inaan kula wadaago waxa weeye: torrentigu ma wax sharciga kasoo horjeeda mise waa wax sharciga waafaqsan? Ma legal ba mise waa illegal? Saan hadda kahor ku tilmaamay, torrent waxaa ku jirta waxyaabo fara badan oo suuqa iib ku yaala ayaa torrent iyadoo free ah ka helaysa, haddii yihiin aflaam, applicationno, geemamka qaaliga ah iyo applicationada qaaliga ah iyo nooc kasta oo data ah. Waxaa si sidaa lamid ah torrent ku jira data fara badan oo iyadu aan sharciga kasoo horjeedin oo caadiya. Haddaba si kooban, torrentigu waa legal ama wax sharciga waafaqsan oon wax dhibaataha lahayn, balse niyadda ku hay inay ku jiraan waxyaabo sharciga kasoo horjeeda torrent oo haddii yacni si uun aada ugu dhacdo dee dhibkaaga iman karo. Inkastoo aan kugu tusi doono applicationo ku caawinaya oo kaa caawinaya inaad isqariso markaad torrent adeegsanayso, haddana waa muhiim inaad midda niyadda ku hayso. Si aynu torrent wax uga degsano, waxaynu u baahanay application loo yaqaano torrent client. Waxaa jiro applicationo fara badan oo torrentiga aad wax uga degsan karto. Applicationka ugu wanaagsan waxaa loo yaqaanaa uTorrent. Haddaba haddaad telefon Android seeto, applicationka waxaad ka heli karaysaa Play Store. Haddii aad computer seetana, waxaad ka heli karaysaa websitekiisa. Haddii aad u baahantay inaad isagoo telefon ah ama isagoo computer ah inaad la degto, linkigooda waxaan soo gelin doonaa Telegram channelkeena. Sida caadigana linkiga Telegram channelkeenu muuqaalka qaybtiisa hoose ayuu yaalaa. Waan ka xumaynaya idhaahdo, balse telefoonada iPhone-ka iyo sidoo kale kuwa iPad-ka waqtiga aan muuqaalkaynan duubayo ma jiro application aad torrentiga wax kaga degsan karto. Sidoo kale waxaan u baahannahay application kale oo VPN ah. Sababtaan applicationka VPN-ka ugu baahannahay waxa weeye, markaynu torrentiga wax kala degano waxaynu u baahannahay inaynu isqarino. Haddaba hadda kahor waxaan kula wadaagay application VPN ah oo telefoonada Android iyo iPhone baad ku adeegsan karto oo free ah oon wax lacaga kaaga baahnayn. Haddaad u baahantahay VPN kaasi qaabka loo adeegsanayo, muuqaalka halkan kaaga muuqanaya ayaan kaga hadlay. Balse haddaad u baahantahay VPN ka inaad download garaysato, VPN ka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Orbot. Linkigiisuna isagoo telefoonada iPhone ah iyo isagoo telefoonada Android ahba waxuu ku jiraa Telegram channelkeena oo aan soo gelinaya. Mar kale, Telegram channelkeena linkigiisu qaybta hoose ee muuqaalkan ayuu yaalaa. Haddii aanad u baahnayn VPN ama aad adeegsanayso computer, waxaad u baahantay inaad adeegsato browserka inu hadda kahor ka hadalay ee lagu booqan jiray internetka madow ee la odhan jiray Tor browser. Haddaba browserkaasi wuxuu ku shaqeynayaa telefoonada iyo kombiyuutaradaba. Browserkaasi isaga ayaa toos u qarinaya IP addresskaaga iyo halkaad joogto. Sidoo kale waa browser secure ah. Haddaba haddii aad computer adeegsanayso ama aad u baahantay inaad VPN adeegsan, browserkaas ayaad adeegsan kartaa. Browserka qaabka loo adeegsanaya haddaad u baahantay, isagana linkigiisa halkan ayaan soo dhigi doonaa. Haddaad u baahantay browserka oo keliyana, waad la degi kartaa oo telefoonada Androidna wuu ku jiraa Play Store oo waxaa la yidhahdaa Tor browser. Telefoonada iPhone wuxuu ku jiraa App Store oo waxaa ku qoran Onion browser.
Haddaba si aynu torrent wax ugala degno, marka hore waxaynu u baahanay inaynu intaynu browserka aadno, aynu aadno website-yada torrentiga ah. Torrentigu waa website sida Google oo kale ah. Waxaad ka baadhaysaa qaabka Google aad wax uga baadho waxa aad u baahantay. Haddii aad hesho, markaas ayaad la degaysaa. Balse kahor inta aynaan browserka aadin, waxaad u baahantay inaad applicationka VPN ka soo saarto oo telefonkaaga diyaariso, kadibna aad browserka aado. Anigu tusaale ahaan waxaan u adeegsanaya computer, balse si lamida baa telefon u adeegsan kartaan. Sababta keliya ee igu kalifaysa inaan computer adeegsado waxa weeye inaan si fiican idin tusiyo meelaha aan booqanayo iyo meelahaan doordooranayo. Balse bogga idiin muuqan doona ee computerkan ku adeegsanayo waa bogga idiin muuqan doona telefoonada. Waxaa intaa dheer, linkiyada website-yada torrentiga ee aad wax kala degi doonto waxaan soo wada gelin doonaa Telegram channelkeena. Waxaana soo gelin doonaa inta ugu wanaagsan ilaa lixda website ee torrentiga ee ugu wanaagsan aad wax kala degi karto. Browserka Tor Browser ayaan adeegsanaya anigu. Waxaad kala degi kartaa website-ka halkan inooga muuqanaya, torproject.org. Sidoo kale Google Play Store iyo sidoo kale telefoonada iPhone App Store waad kala degi kartaa. Balse haddaad website-ka timaado, markuusan kugu soo baxo, waxaad dooranaysaa download Tor Browser. Kadib markuu qaabkan kugu soo baxo, haddaad computer Windows adeegsanayso, halkan aad dooranaysaa. Telefoon Android halkan aad dooranaysaa. Sidoo kale sanano Linux iyo sanano Mac OS halkan aad ka download garaysan kartaa. Haddaba anigu maadaama aan adeegsanayo Windows, waxaan dooranaya download for Windows. Ma download garaysanayo. San arna halkan downloadka baa iga bilaabmay, laakiin waan cancelaya maadaama anu hore u download garaystay. Oo haddii aan halkan imaado, saynu aragno, waa ka halkan u sarreeya softwareku. Sidan uu kugu soo baxaya. Laba jeer baad riixaysaa si aad ugu duubta. Sidan markuu kugu soo baxo, run baad dooranaysaa, kadib waad ku duubaysaa sida caadiga. Okay, halkan uu halkuu dhigaya saynu aragno. Markaa desktop ku dhigaya, install baan odhanaya. Markuu ku dhamaado, qaabkan ayuu kugu soo baxaya. Halkan waad iska xidhaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa isagoo halkay doorantay run kaliya, finish baad dooranaysaa. Kadib browserku waa uu inoo soo baxaya. Saynu aragno, waa halkan browserku inoo soo daarmaya. Okay, browserku sidan ayuu kugu soo muuqanaya. Keliya ta halkaasaad saxaysa markuu kusoo muuqdo, kadib connect baad odhanaysaa. Haddaba website-kan tusaale usoo qaadanaynu aadaynaa ee torrentiga ah. Markuu san website-ka kugu soo baxo, waxaad u baahantay baad halkan ku qoraysaa. Anigu waxaan ku qoraya operating system la yidhaahdo Ubuntu si aanu la dego. Kadib sin aragno, result fara badan baa soo baxay. Tusaale ayaan idiin siinay, anigu ka u sarreeya ayaan iska dooranaya, balse adigu waxaad u baahantahay halkan waad ka eegaysaa kuu yahay, waana dooranaysaa. Kadib markaa ka timaado, waxaad dooran kartaa magnet download. Sidoo kale waxaad dooran kartaa halkay ku taalo torrent download. Magnet download waxa weeye waa linkiga ayaad copy garaysanaysaa. Haddii aad doonayso inuu applicationku ku download gareeyana, waxaad dooranaysaa torrent. Haddaba anigu waxaan sameynayaa kan ayaan dooranayaa, kadib tab cusub baan ku furanayaa. Okay, tabka cusub markuu san usoo baxo, seen aragno, linkiga waa halkan yaalla, yacni saas. Kadib linkigan aan copy garaysanayaa, halkan ayaan imaanaya. Website waxaan imaanayaa applicationkaan u baahnay inuu ii download gareeyo. Anigu waxaan adeegsanaya application la yidhaahdo qBittorrent. Markuu qaabkan usoo muuqdo, waxaad dooranaysaa calaamada yar halkaa ku taala, si aynu aragno, optionka yar baad dooranaysaa. Kadib markaad saa u timaado, linkigaad seetay toos buu isagaa isdhigayaba oo linkiga isagaa toos u helaya. Kadib waxaad dooranaysaa download. Wuxuu ku tusinayaa linkigaad download garaysatay waxyaabaha faylasha ku guda jira intaanad la degin kahor. Hadduu yahay muuqaalo kale, halkan aad ka arkaysaa qaybo kamid ah muuqaaladii. Kadib waxaad rabtay hadduu yahay waad garan kartaa. Kadib markaad halka timaado, waxaad oranaysaa okay. Kadib saynu aragno, downloadkaad u baahnayd waa uu sukaa bilaabaya, waa ka halkan hoose inooga muuqanaya. Qaabkaas ayaad computer iyo telefonba ugu download garaynaysaa.